Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Saaka iyo Dunida oo goorahani oo kale aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, stuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho. Anigoo Ibraahim Aadan Maxamed ayaa idinla socodsiinaya qodobada aad ku daawan doontaan haddii ay yiraahdo. Waxaa ka mid ah Shabaab oo qorshahoodii ugu weynaa oo ahaa askareynta dhalinyarada Soomaaliyeed markaa ku fashilmay ayaa barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doonaa, oo markaa si faahfaahsan markaa nin hore ugu tirsanaa argagixisada Shabaab oo arrimahaasi ka waramaya. Waxaa sidoo kale barnaamijkan intaynu ku guda jirno aynu idinkugu soo gudbin doonaa dalka Koonfur Africa oo markaasi dhac iyo boob loogu geystay ganacsato Soomaaliyeed iyo kuwa Ethiobian ah habeennimadii xalay. Waxyaabahan soo celceliya dhacan inta badan bulshada Soomaaliyeed loogu geysto dalka Koonfur Africa ayaa barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaa barnaamijka intaynu ku guda jirno aynu idinkugu soo gudbin doonaa, haddii aba yiraahdo, magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan oo markaa lagu soo gabgabeeyey tartan isboorti oo ku saabsan isdhexgalka bulshada ayaa barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkeena qeyb ka noqonaya dowlad goboleedyada oo intooda badan markaasi soo dhisay guddiyadoodii doorashooyinka ee dowlad goboleedyadu, iyo sidoo kale kan dowladda dhexe oo isaga laftigiisa la dhisay oo la diyaariyey. Waxyaabaha xigi doona iyo waxyaabaha looga baahan yahay doorashada ka hor guddiyadan ayaa barnaamijka waxaa nagala falanqeyn doona arrimahaasi falanqeeye sare Maxamed Nuur Qalimow oo ah nin aada u falanqeeya siyaasadda Soomaaliya iyo tan dibadda oo ku sugan dalka UK oo Skype-ka noogala qeyb qaadan doona barnaamijka. Qodobadaasi wixii kale nagu soo kordha xubnaheeni kala duwanaan barnaamijka kama marna, balse intaasi dil waxaa kasoo horeeya warka kooban oo ay soo jeedinayso Deeqo Maxamed Axmed.
Ibraahim Aadan Faransa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Arooryo suuban daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Roble oo maanta tagaya degmada Garbaharey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxaa la filayaa in maanta oo Sabdi ah inay tagaan degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Shalay degmada Garbaharey waxaa gaaray wafdi ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha si ay uga sii diyaariyaan soo dhaweynta iyo odayaal dhaqan iyo mas-uuliyiin kale. Ra-iisul wasaaraha ku sugan magaalada Kismaayo ayaa la kulmay madaxda Jubbaland, saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM iyo weliba siyaasiyiinta Jubbaland ee kasoo jeeda gobolka Gedo iyo mas-uuliyiin kale. Tartan isboorti oo isdhexgalka bulshada ah ayaa lagu soo gabagabeeyey Buula Burte. Tartanka kubadda cagta oo u dhexeeyey xaafadaha degmada Buulo Burte ayaa shalay lagu soo gabagabeeyey garoonka cayaaraha degmada, iyadoo loo qabtay 7 koox oo ka dhisan xaafadaha magaalada iyo hal koox oo odayaal ah. Munaasabada lagu soo gabagabeynayay tartanka isboorti ee ku saabsan isdhexgalka bulshada ayaa waxaa ka qayb galayay maamulka degmada, bahda ciyaaraha iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku sugan Buulo Burte. Kooxda Daalibaanna waxay la wareegtay magaalooyin badan oo muhiim ah. Kooxda Daalibaan ayaa qabsatay marinada waaweyn ee xadka la wadaaga Iraan iyo wadamo kale kadib howlgallo ballaaran oo ay ka wadaan waqooyiga Afghanistan, sida ay saraakiishu sheegeen. Saraakiisha Afghanistan ayaa qireen in lala wareegay magaalooyinka Islamaqala iyo weliba Tagarkuudi oo labadaba ku yaala gobolka Hereeti. Ciidamada Afghanistan ayaa isku dayaya inay dib u qabsadaan labada magaalo ee xuduudaha ku yaala, sida uu sheegay sargaal u hadlay saraakiisha wadanka Afghanistan. Warkii daawadayaal aad kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliya xilligan intaa ayuu nagaga dhan yahay. Aan dib idinkugu celiyo barnaamijka Saaka iyo Dunida iyo weliba Ibraahim Aadan Faransa.
Waa hagaag, Deeqo Maxamed Axmed, aad iyo aad bay u mahadsan tahay warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida inoo soo koobaysay. Markan barnaamijkan ayaa si toosa u guda galaynaa.
Waxaan ku hormaraynaa magaalada London ee cariga UK. Waxaa iminka qadka Skype-ka si toosa ugu jira Maxamed Nuur Qalimow oo ah falanqeeye ee arrimaha siyaasadda Soomaaliya aada ula socda. Waxaana wax ka weydiin doonaa dowlad goboleedyada iyo guddiyadoodii oo markaa doorashooyinka la xiriira iyo kan dowladda dhexe. Dhammaan waa la diyaariyey oo gebagaba ay wada marayaan. Haddaba waxyaabaha looga baahan yahay ka hor doorashada guddiyadan maxay tahay, Qalimow?
Asalaamu calaykum. Marka hore waxaan salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Marka labaadna waxaan mahad celinayaa Somali National TV iyo adiga iyo tiimkaaga ee daadeynaya barnaamijkan. Run ahaantii waxaa lagu jiraa mashruuca ugu weyn Soomaaliya maanta oo ah doorashada. Mar walbana qayb iyo meel buu marayaa. Marka haddeer waxaan arkaynaa in guddiyadii la dhisay timetablekoodina uu weli ku socdo waktigii saxa ahaa. Kii hore dib uu dhacay, laakiin kani hadda wuxuu ku socdaa timetableka waktigii loogu talagalay. Waa kan ra-iisul wasaaraha xitaa meelo badan sii tegaya oo si uu ugu sii salaxo in doorashooyinkaas ay dhacaan. Guddiyadaas la dhisay horta fariin baan siin lahaa oo ah in markii lagu dhaariyey kabacdi aad noqotay qof u dhexeeya uma tartamaysa, marka inaadan u ekaanin qof markii hore saaxiib qof la ahaa ama meesha qof ugu jira ama qof xaglahays aadan u ekaanin. Waa inay noqdaan meesha keliya ay dadkaa tartamaya ay kula kulmi karaan xafiiskooda officialka ay ayagu leeyihiin, ee si privately ama maqaayado iyo inaynan ku kulmin oo imageka ama muuqaalka ay bixinayaan ama fariinta ay bixinayaan inay u noqonin guddi la kala sito oo hebel buu hebel la fadhiyey, waxyaaba noocaasa. Laakiin in guddigani waxay qaban karaan ay tahay doorasho xaq iyo xalaala. Taana waxay u ekaan kartaa inay islaaliyaan ayaga laftigooda, inayna noqonin dad ku dhex milmay dadka tartamaya oo si private xafiisyadooda ugu taga ama maqaayadaha la fadhiista ama xaafadooda ugu taga, oo markaa shacabkina siinaysa muuqaal aan fiicnayn iyo dadkii tartamaya oo qaybta ay u tageen baa qaybta kale ay tuun geli karaan. Waa la dhaariyay, meel looga noqdo ma jirto. Inay is ilaaliyaan, inay neutralizationka macnaha dhexdhexaadnimadooda ay ilaashtaan, sharaftooda ilaashtaan, karaamadooda ilaashtaan, karaamada doorashada ay ilaashtaan, si ay u noqdaan guddi caadila. Ilaah caadil noqon karo, laakiin lagu kalsoonaan karo. Ta kale waa in hawshani waktiga loo qoray, waa markii labaad dib u dhac dhacaye, laakiin on time, wax walbaaba timekooda la ilaaliyo. Waayo fogaanshaha ay sii fogaataba doorashadu dalka khalkhal siyaasadeed iyo ka bixi maayo iyo dhaqaale. Waayo haddaba ilihii dhaqaalaha ee dalka laga kebi jiray waa la joojiyey. Dadkii maarata donorska ahaa ee dhaqaalaha lagu kebi jiray, siyaasadda oo dhan waxay isugu soo ururtay in laga hadla keliya doorasho oo focuska iyada keliya la saaro, oo howlo badanoo dalka iyo dadkii loo qaban lahaa ama horumarinta ka qaybka noqon lahaa way istaageen. Hadday noqon lahayd heshiisyo dalka uu la geli lahaa ama maarata si uun uu adduunkaa kale ama caawina ama wax uun uga heli lahaa ama dowlad legitimate oo la kulmi karto dowlado kale oo maarata heshiisyo la geli karto loo heli lahaa, waddanku uu kala socon lahaa. Waxaasoo dhan waxaa ku fadhiya oo hortaagan in election doorasho ay dhacdo. Kuwa loo igmadayna waa guddiga doorashada. Guddiga doorashada maanta Soomaaliya adinka ayaa u wakiila doorashada inaad waktigeeda ku qabataan on time. Dibudhac kale una ku imaanin, kii hore uba dhacay, waa la idin dhaariyey. Si gaaranay inaadan ula kulmin dadka tartamaya, xafiisyadooda aydaan tegin, maqaayadaha aydan kula kulmin, xaafadooda aydan ugula tegin. The only official place you can maarata aad kula kulmi karta inay noqoto xafiiska aad ku leedihiin electoral committeega ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho ama gobolada. Officially waxaad isku arki kartiin keliya meesha la idiin igmaday inaad ku kulantaan waddanka.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, tusaale ahaan, haddii guddigu maadaama uu yahay mid dhammaan u dhexeeya xubnaha markaa musharaxiinta ah ee doorashooyinka raba in ay dalkan madaxweyne ka noqdaan, haddii dhammaantooda guddigu uu si siman ula kulmo, ma dhici kartaa mid markaasi aragti ka imaan karta oo ah in dhinac ay u janjeeraan?
Horta run ahaantii guddigan ummadday u dhexeeyaan, waana la dhaariyo. Qofka hadda dhaartiisa ka been sheega waa isaga iyo aakhiradiisa iyo Alle unbay hadhow ka dhexayn doontaa, waayo kitaabka Qur-aankaad ku dhaaratay. Laakiin sida quruxda badan ama ay tahayba waxay tahay in guddigaani isu ekeeyo inuu dhexdhexaad yahay. Si gaar ah kulama kulmi karaan meelo private ah oo xaafadoodii, maqaayadoodii, meelaha tusaale xun bay bixinaysaa iyo muuqaal xun.
iyo maarata message aan wanaagsanayn oo dadka kale tuhun gelin kara. Laakiin waxay kula kulmi karaan, ama cabasho ha ugu socdeen, ama arrin ay ku wargelin ha kula socdeen, ama shir gaara isugu waceen ha noqdeene, goobta ay leeyihiin ee u astaysan ee officially lagu yaqaano xafiiskooda only. Meelo kale hadday kula kulmaan, weli waqtiyadan xasaasiga ee doorashadu ay yani stagekii ugu dambeeyey ee ugu kulaa la gaaray, inayan u ekaanin dadka shacabkana aynan tuhun gelin, kuwa tartamaya qaarkoodna aynan tuhun gelin. The only place ay kula kulmi karaan, ay ku arki karaan, ama qof ha noqdo ama group ha noqde, ay noqoto meesha loo asteeyey inay ku shaqeeyaan. Anigu aqaan ilaa hadda xafiiskooda official meesha uu yahay, inuu airportka yahay, inuu meel kala tahay loo asteeyey, laakiin the only office ay kula kulmi karaan waa meeshaas ilaa doorashadu ka dhammaanayso.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, tusaale ahaan guddigan, guddiyadan aan iraahday, waxaa ku jira xubno dhalinyaro ah oo khibrad badan u lahayn dhinaca doorashooyinka laftigooda, aan horeyn ugu soo shaqeyn qaarkood. Waxyaabaha looga baahnaan karo ka hor inta doorashadu dhicin maxay noqon kartaa oo la xiriirta in khibradoodii aqooneed, maadaama dal oo dhan uu ka sugayo doorasho dhammaan xubnaha ka qaybgalaya ee musharaxiinta iyo shacabka Soomaaliyeed ee aadka u faraha badan ee markaa dareenkoodu uu yahay kuwo markaa ku wajahan guddiyadan?
Run ahaantii guddigani wuxuu u badan yahay dad da'yara ku cusub guddigan doorashada iyo dad aan horeba uga soo shaqayn. Waa dad aad u yar dadka hore u soo maray, laakiin waxaa la siiyey course aan ku filnayn oo maybe week oo wax ka yar ah. Laakiin guddi doorasho sideeda waxay u baahan yihiin waxbarasho dhab ah oo ku saabsan waxyaabahaas. Laakiin maadaama waktigu yar yahay, lagu jiro wakti maaragtay aan wakti badan la siin karin waxbarashadooda, kulleyta maalmo yar way qaateen, laakiin it's not enough. Laakiin waxaa ku jira dad la taliyaal oo waaye araga oo maaragtay guddigan toddobada qofood oo aan qaar ka aqaano oo well experienced ah oo uuba ka mid yahay xataa guddoomiyihii doorashada ee 2016kii, Cumar Dhegey, oo aan ogahay inuu feker iyo maaragtay waayo aragnimo haayo badan oo looga faa'iidaysan karo wixii ka khaldama. Laakiin dhalinyaradu way ku cusub yihiin. Laakiin waxaan leeyahay inaad ku cusbaatid wax dhiba male. Haddadan iyagoo maaragtay hawsha sii wada ayay sii qaadan karaan khibraddii, iyadoo la siin karaa bugaaga, waxaa la siin karaa iyagoo warqado la soo daabacaya. Yacni more qofka xitaa si individual ah ayuu isu sii dhisi karaa hawsha uu qabanayo, khibradeeda, aqoonteeda. Yacni waa wax la akhristo, aqoonsideeda waa wax la akhristo, la soo koobay oo la soo ururiyey. Marka iyadiyo hawsha socota ayay sii wadi karaan, laakiin khibrad ku filan ma laha. Laakiin waa aaminsanahay in kartoodu intay la eg tahay ay gelin doonaan whatever they can, laakiin aynan u ekaanin dad la kala socda dadka banaanka kula kulma, xaafadooda ugu taga, si gaara lala kulmo, laakiin ay noqdaan dad lagula kulmi kara keliya xafiiska doorashada. Taasi waxay ilaalinaysaa karaamada iyo sharafta doorashada, waxay ilaalinaysaa kalsoonidiisa, waxay dadku ku raaligelinaysaa outcomeka waxa ka soo bixi doona in raali lagu noqdo. Laakiin hebel xalay wuxuu la jooga halkaa iyo qofkaasuu la joogay, groupkaasuu la joogay iyo muxaafkaasuu la joogay, muxaafkaasuu la joogay haddii la yidhahdo, lagu soo sawiro oo social media habeen maalin soo, kalsoonida waxay jebinaysaa electoral committeega, guddiga doorashada. Taana inay iska ilaaliyaan. Khibraddu guddi sii jiri doonay noqon doonaan hadday si fiican ku dhameeyaan. Laakiin ogaada, dalka iyo shacabka Soomaaliya wuxuu sugayaa waxa aad ka samaysaan doorashadaas iyo qaabka aad u dhigtaan kalsoonida.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii, Qalimow, waktigii loogu talagalay doorashadan in ay qabsoonto iyo maxaa la yidhahdaa guddigan dadaalka ay wadaan markaad fiiriso, ma is leedahay in waktiga saxda ee loogu talagalay in ay doorashadan dhacdo, iyo haddii ay dhici weydo bulshada Soomaaliyeed aragtida iyo waxyaabaha ay aamini karaan?
Run ahaantii in ay waktigeeda ku dhacdo ayaa u habboon qaranka Soomaaliyeed, waayo wax walba istaag bay noqdeen. Dhaqaalihii la kabaayay wuu istaagay, waddankii jam ayuu galay, siyaasaddu way cakiran tahay, ummad la macaamili karta caalamkii ma aha, dalkii lacagtii circulationka way yaraanaysaa. Mar haddii dowladda waxa soo gelaya hadday yaraato, waxaa yaraanaya serviceka ay dadka u qabanaysay oo dhaqaalihii ay ku qabanaysay oo yaraanayaan. Marka wax waddankii oo dhan baa wuxuu soo noqonaa collapse. The more uu sii dheeraadaba, the more dhibaatadu ay sii badanayso.
Marka waxaan qabaa in dadkao dhan ay u guntadaan mar dambe inuuna dib nooga dhicin, waayo mar baa waxaa la qabtay 60 days, 60 cishe lagu qabto, way suurtageli weysay. Hadda waxaa lagu daray dhowr bilood kale oo hadda maalinta madaxweynaha la dooran doono waxaa la yidhi ilaa Octoobar bisha 7aad. Haddana waxaan ku jirnaa bisha saddexaad, bisha 10aad ayaa la belamay inuu noqon doono maalinta la dooran doono madaxweynaha. That means wakti ku filan waa yahay, laakiin haddii aan laga taxadirin oo wax walbaaba, mashruuc walbaaba uu noqdo kii 10 cisho loogu talagalay in bil uu qaato, dib ku dhacay ilaa next yearkay nala gelaysaa. Taasna waxay keenaysaa in dalku dhaqaalihiisii sii xumaado, dhibaatadu badato. Haddii dhaqaalihii iyo dhibaatadu badatana, nabadgelyadii baa wax noqonaysa, howl lagama qaban karo xagga nabadgelyada, wax horumarna ma jirayso. Dalka wuxuu iska noqonaa dad maaragtay waddan iska uncertainty ku jiro oo cidi aan la macaamili karin. Qolooyinkii donorska na kabi jiray iyo World Bank iyo IMF ta iyo waxaasoo dhan, waxaa laga yaabaa International Monetary Fund inay waxoodii joojiyaan oo yidhaahdaan waddankan aan dhinacna u dhaqaaqaynin, oo shacabkana ay dhibaato saa kula kulmaan. Marka waxaan filayaa in ay xil isa saari doonaan guddiga doorashada iyo madaxda dalkaba.
Yahay Maxamed Nuur Qalimow oo ah falanqeeye arrimaha siyaasadda, marka aada u falanqeeya, isagoo ku sugan magaalada London ee UK, qadka Skype-ka noogu waramaya. Aad baad umahadsan tahay, Qalimow. Waa hagaage, barnaamijkeen ayaan weli ku guda jirnaa, qeybaha hore ayaanu maraynaa. Bulo Burde oo ka tirsan gobolka Hiiraan waxaa lagu soo gabagabeeyey tartan sboorti oo aada u xiiso badnaa. Tartankaasi sboorti oo xaafadaha degmada Bulo Burde loo qabtay dhalinyarada ku nool iyo tiim ama koox odayaal ah oo markaa iyaguna ka mid ahaa kooxii u tartamayey tartanka ayaa lagu soo gabagabeeyey magaaladaasi Buulo Burde. Xarun ku-xigeenta ama degmada caasimadda Beledweyn ayay markaasi waxay u tahay Buulo Burde magaalada labaad ee caasimadda gobolkaas. Waqtiga haddii inoo saamaxo ayaan idiin soo gudbin doonaa warbixintaasi haddii eeba yiraahdo, balse waxaa markan aadaynaa dhinaca argagixisada Shabaab ayaa waqtiyadii ugu dambeeyey waxay aada ugu fashilmayeen qorshooyinkoodii ugu waaweyn, taasi oo ah in ay askareeyaan caruurta iyo dhalinyarada Soomaaliyeed oo markaasi ay marin habaabinayeen waqtiyadii lasoo dhaafay. Laakiin xiliyadii dambe dhalinyarada Soomaaliyeed waa ay ka diideen inay ka mid noqdaan argagixisada Shabaab. Haddaba arrimahaasi ayaa waxaa ka hadlaya Macalin Siciid Cabdulle Dilib oo horey markaasi uga tirsanaa argagixisada Shabaab, waxaana uu markaasi ka sheekeynaya sida waktigan guud ahaan dunida iyo Soomaaliyaba loogu nacay argagixisada Shabaab. Dhinaca iyo nasiinooyinka ayaa goor u aadi doona ee kaalmaha suugaanta, balse isboortiga ayaan sii gudagalayaa. Markaan isboortiga kasoo laabto ayaa dhinaca kaalmaha sugaanta ku yara nasan doonaaye. Isboortiga aad ayuu u xiisaha badan yahay waqtiyada lasoo dhaafay. Isbuuca soo socda waxaa furmi doona horyaalka markaasi horyaalada qaaradda Yurub qaarkood ayaa dhammaan wada furmi doona haddii eeb yiraahdo, laakiin waxaa ka horeeya kooxo markaasi aadi doona dalalka kale ee tartamada intaysan gelin ka hor markaa kusoo qaadanaya waqti si markaa ay iskugu diyaariyaan ciyaaraha soo socda ee horyaalada qaaradda Yurub. Laakiin waxaa heer gabagabaa maraya oo habeen dambe oo Axad ah la wada ciyaari doona ciyaaro aada u badan oo markaa ka tirsan xululka qaaradda Yurub iyo Latin America. Finalka ayaa waxaa wada jooga kooxo xulul waaweyn oo markaasi aada loogu qadariyo wadamada iyagu markaasi ay matelaan ama qaaradaha ay kasoo jeedaan. Koobka qaramada qaaradda Yurub oo ka soconaya ilaa iyo 11 dal oo ka tirsan qaaradda Yurub ayaa waxaa finalka isugu yimid xilligan dalalka Italy iyo sidoo kale England. Garoonka Wembley oo ka tirsan dalkaasi Ingiriiska oo ku yaala Ingiriiska ayaana ciyaartaasi lagu soo gabagabeyn doona. Waxaa la ciyaari doonaa habeenimada Axadda ah, saacaddu markay tahay Geeska Afrikada Bari 4 saac habeenimo. Ciyaartaasi ayaa waxaa aada uga hadlay khubarada isboortiga, iyagoo saadaalin aada u wanaagsan dhamba markaasi u saadaaliyey Xululka kala duwan ee Talyaaniga iyo Ingiriiska. Laakiin Ingiriisku taariikh ahaan waa markii ugu horeysay abid ay gaaraan heer final ah koobka qaramada qaaradda Yurub. Laakiin aad ay waxay ugu rajo weyn yihiin in koobkaasi iyagu ay ku guuleystaan, oo markaa aad bay markaasi loogu badinayaa Talyaanigu inay ku guuleystaan, laakiin Ingiriiska ayaa aada ugu rajo weyn inuu ku guuleysto, maadaama baahi badan uu qabo. Talyaaniga dhowr mar ayaa horey koobkan ugu guuleystay. Dhinaca iyo koobka qaramada qaaradda Latin America, iyaduna waxaa finalka isugu yimid labada xul ee ugu waaweyn qaaraddaasi, Argentine iyo weliba xulka kubadda cagta Brazil. Taageerayaal aada u fara badan oo Brazilian ah ayaa waxaa markaasi ay leeyihiin Messi ayaa la jeclaan lahayn inuu ku guuleysto koobkan, maadaama abidkiisa uusan ku guuleysan koobkan oo xulka dalkiisa Argentina weligii koob u qaadan. Laakiin Neymar iyo taageerayaasha kale aadka u faraha badan Brazil ayaa arrintaasi ka biyo diiday, oo xadda ayaa la arki doonaa wixii markaasi natiijo ah labadaasi final la wada ciyaari doono. Laakiin finalka Copa America ayaa la ciyaari doonaa 9 saac habeenimo. Kulley xilligaasi Soomaaliya dad soo jeedo aaday u yar yihiin, laakiin Messi iyo Neymar ayaa ciyaaraya haddii la yiraahdo dad usoo jeedayaan waa la heli karaa. Markan dhinaca iyo kaalmaha suugaanta.
Xalay waxa dhacay caduuro, haddaan dusha kaaga xaadsho ama aan ka xariiqa hoosta, roobbaa xarabkii ka da'ay, Allah soo xiimiyo, mid xawxawlaana helay, xawaaruu noogu yimid, xareed baa laga hirqaday, xujaydu allay taqaani, horay xamdiga, horay xamdiga u naqeen. Xalay waxa dhacay caduuro, haddaan dusha kaaga xaadsho ama aan ka xariiqa hoosta, roobbaa xarabkii ka da'ay, Allah soo xiimiyo, mid xawxawlaana helay, xawaaruu noogu yimid, xareed baa laga hirqaday, xujaydu allay taqaani, horay xamdiga, horay xamdiga u naqeen.
Middaa waxaa noogu xigay Soomaalidu waa xariiro, xidhiidh hore oy lahaydiyo waxyaabay xeerisaaye, dadkii xarmanaaye ee xag dhow iyo xag dheer ka yimid dunbaa isugu wada xidhnayde. Middaa waxaa noogu xigay Soomaalidu waa xariiro, xidhiidh hore oy lahaydiyo waxyaabay xeerisaaye, dadkii xarmanaaye ee xag dhow iyo xag dheer ka yimid dunbaa isugu wada xidhnayde. Jidhka xadantoodayo wixii xabadkooda jiifay dhaqsay isxusuusiyeeno, warbaa ugu xiisa weyne, caloosho xaadhaniyo xaggay tala naga jirtaayo xogbay iswaraysato, xisaab dheer bay gasho, xan waa laga sii gudbo, dhabtaa hoos loo xulo, runta lagu wada xasilay, xasilay, runta lagu wada xasilay.
Loo xulo runta lagu wada xasilay, xasilay, runta lagu wada xasilay.
Intaa waxaa noogu xigay xerbaa lagu kala socdaaye, xumaan aan ka mayrano, xaqiiqada raadiniyo xuntoo loo xayda, xilbaa ina saara wey. Intaa waxaa noogu xigay xerbaa lagu kala socdaaye, xumaan aan ka maydhano, xaqiiqada raadiniyo xuntoo loo xayda, xilbaa ina saara wey. Sidee xeego loo xagtaa, xasarad loo baajiyaa, xumaan looga hortagaa, dadkii laysugu xidhaa xalay haasaawihii waxweyn buu xambaarsanayo, xalbaa meel laysla dhigay. Sidee xeega loo xagtaa, xasarad loo baajiyaa, xumaan looga hortagaa, dadkii laysugu xidhaa xalay haasaawihii waxweyn buu xambaarsanayo, xalbaa meel laysla dhigay.
Waxaan sheekada ku xidhay xalbay ummadani rabtaay, ninkii xag jirow ka leexo, xajiintaadana la duro, xaqiiqadana murana gelin, alaabtaadana xirxiro, xawaare oo nadhaaf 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 nadhaaf, xawaare oo nadhaaf. Waxaan sheekada ku xidhay xalbay ummadani rabtaay, ninkii xag jirow ka leexo, xajiintaadana la duro, xaqiiqadana murana gelin, alaabtaadana xirxiro, xawaare oo nadhaaf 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 nadhaaf, xawaare oo nadhaaf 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 nadhaaf, xawaare oo nadhaaf nadhaaf nadhaaf.
Heesta si aan halkaa ku dhaafno, barnaamijkan ayaan ku guda jirnaa, qeybaha dhexe ayaanu maraynaaye. Markan dalka Koonfur Africa ayaan aadaynaa. Cabdulqaadir Axad oo ah wariyaha warbaahinta qaranka ee dalkaas Koonfur Africa ugu soo warama ayaa imika qadka Skype-ka si toosa ugu jira. Waxaan rabnaa inaan wax ka weydiino arrimaha la xiriira dhac iyo boobka loo geysanayo Soomaalida iyo daliilka sidoo kale. Habeennimadii xalay ugu dambeysay ayaa waxaa lagu soo waramayaa dalkaasi Koonfur Africa in Soomaali iyo Etoobiyaan loogu geystay dhac dukaaman iyagoo ay lahaayeen. Haddaba Axad, oo ay maqashaan umalaynaya.
Inkastoo codkaaga aan si nadiifa u maqlin, Ibrahim, dalka Koonfur Africa oo Soomaali badan ganacsiyo ku leh, waayihii ugu dambeeyeyna ee boob iyo dilal loo geysanayay, sida aad sheegtayba, waxaa ugu dambeeyey boob xalay ganacsato Soomaaliyeed iyo kuwa Etoobiyaan ah loogu geystay duleedka magaalada Port Elizabeth ee gobolka Eastern Cape ee dalkan Koonfur Africa, kadib markii sida la sheegay mid ka mid ah ganacsatada Itoobiyaanka ee uu dil toogasho ah ku dilay wiil yar oo u dhashay dalkan Koonfur Africa.
Dadka caraysan arrintaa ayaa waxa ay ku soo xoomeen dukaaman ku yaala tuulada Korombush ee magaalada Port Elizabeth duleedkeeda oo Soomaali fara badan ganacsi ku leh. Taa ayaa keentay shaqaaqadaas in Soomaalida iyo Itoobiyaanka boob loo geysto. Inta la ii xaqiijiyey, waxaa la boobay ilaa iyo shan dukaan oo Soomaali ay leedahay iyo dukaamo kale ay leeyihiin ganacsata Etoobiyaan ah, inkastoo qaarkood ilaa iyo xalay saqdii dhexe ee labadii habeennimo ay soo badbaadinayeen ganacsata Soomaali ah. Dhinaca kale, dalka Koonfur Afrika waxa uu ku jiraa, Ibraahimow, bandow la saaray 2 toddobaad ka hor. Uu madaxweynaha sheegay in wixii ka dambeeyey 9-ka ama 3-da habeennimo aan la socon karin, aan la dhaqdhaqaaqi karin. Taa ayaa keentay xoogaa inay rabshadaha degaan, dhinaca kalena ay Soomaalidu isu gurman karin. Marka sida ay ii sheegeen ganacsatada halka ku sugan, in ciidamada booliiska ay gurmad sameeyeen oo ay dadka boobka geysanayay ay ka difaacayeen ganacsatada Soomaalida. Waayihii ugu dambeeyey dhibaatooyinkaas waa ay jireen, laakiin tuuladan hadda Korombush dhibaatooyinka ma jirin marka laga reebo guud ahaan dalka Koonfur Afrika. Korombush waxa ay ka mid tahay tuulooyinka Soomaalida ee dalkan Koonfur Afrika ay ganacsigii ugu horreeyey ay ka sameeyaan iyo dukaankii ugu horreeyey ee dab la qabadsiiyo 1994-tii ee xilliga ay soo bilowdeen dadka qaxootiga ay Soomaalida ugu horreysay ay ka mid ahaayeen. Dhinaca kale ee safaaradda Soomaaliya ee Koonfur Afrika ayaa bishii February ee sanadkan booqasho ku gaartay isla magaaladaas Port Elizabeth, kadib markii sidan oo kale boob loo geysanayay ganacsata Soomaali ah, qaarkoodna la dilay. Inta la og yahay afar ganacsata Soomaali ah, muwaadiniin ah, halkaa lagu dilay. Ayaa waxay ku baxday safaaradda Soomaaliya iyadoo kulamo la qaadatay qaar ka mid ah madaxda saldhigyada tuulooyinka hoostaga ganacsiyada Soomaalida iyo weliba maayirka magaaladaasi iyo jaaliyadda intuba, ayna isku xur jaaliyadda iyo ciidamada booliiska ay samaysay ayaa laga nastay. Balse tan hadda waxay noqonaysaa mid haddana ugub ku ah. Dhinaca kale, cabsi waxaa laga qabay magaalada Durban ee gobolka KwaZulu Natal ay u badan yihiin qoomiyadda Zuluga uu ka dhashay madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika Jacob Zuma, kadib markii uu 2 cisho ka hor madaxweynaha isku dhiibay ciidamada booliiska ee gobolkaasi, iyadoo maxkamadda dalka Koonfur Afrika ay soo saartay in madaxweynaha la xukumi doono 15 bilood oo xariga, kadib markii lagu helay musuq maasuq baahsan ee sanadihii ugu dambeeyey maxkamadda lasoo taagaya madaxweynaha. Inkastoo dhinaca kale madaxweynaha uu ka cabanayay COVID-19-ka, cudurkan oo dad fara badan ay dalka Koonfur Afrika ku dhintaan maalin la ah, ugu yaraan 500 ilaa iyo 700, uu madaxweynaha ka cabanayay isagoo xilli aan munaasab ahayn la xirayo, isagana uu yahay dadka da'da ah ee aan u fiicnayn xiritaanka. Ibrahim, dabcan aniga si toos ah kuma maqlo, balse markaan soo gunaanado dalka Koonfur Afrika wixii ugu dambeeyey wakaa barnaamijyadeena kale ayaan ugu soo tabin doonaa daawadayaasha iyo dhegeystayaasha warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ee nagala socda halkan.
Yahay Cabdulqaadir Axad ayuu ahaa oo dhinaca iyo Skype-ka inoogu waramayey isagoo ku sugan dalka Koonfur Afrika. Markan waxaan aadaynaa dhinaca iyo akhbaaraadka dibadda oo markaa alustaad Cabdiraxmaan Yacquub Maxamed uu diyaar leeyahay.
Subax wanaagsan baanu idin leenahay daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee ka dhaca daafaha dunida.
Qodobada ugu dooran idin hayaa saako ay tahay subax Sabtiya 10-kii Julaay 2021-ka waxaa ka mid ah waddankaasi Haiti oo dalbatay in ciidamo shisheeye loo soo diro ka gadaal markii madaxweynihii waddankaasi la qaarijiyay maalnimadii Arbacadii. Dowladda Haiti ayaa u gudbisay maalnimadii Jimcaha codsi dalalka Maraykanka iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, laakiinse dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in wakhtigan la joogo aanay jirin qorshe ay dowladda Maraykanka ugu dirayso dalkaasi Haiti ciidamo ka socda dalkaasi Maraykanka si ay halkaasi uga qayb galaan howlgallo lagu ilaalinayo kaabayaasha dhaqaale ee weli dalkaasi leeyahay. Bilayska dalkaasi Haiti ayaa sheegay in 28 qofood oo calooshadu shaqaysata ah in ay ahaayeen kuwii dilka u geystay madaxweynihii waddankaasi dalka Haiti maalnimadii Arbacadiina soo dhaaftay oo lagu dilay aqalkiisa oo ku yaala caasimadda dalkaasi Haiti ee Port Prince, markii uu dhacay iskahorimaadka u dhexeeya qolyihii calooshadu shaqaystayaashaha ee dalka Haiti u yimid inay qaarijiyaan madaxweyne Jovenel Moise iyo booliska dalkaasi Haiti ayaa ugu dambeyntii suuragal noqotay in gacanta lagu soo dhigay 17 qof oo raggaasi ka tirsanaa. Bilayska ayaa waxaa kale uu sheegay in saddex ka mid a raggaasi ay dileen bilayska dalka Haiti. Inkastoo dowladda Maraykanka ay horey u sheegtay inaanay haba yaraatee u diraynin ciidamo military, ayaa sheegtay maalnimadii Jimcaha in ay dalka Haiti u dirayso waaxda dambe baarayaasha ee FBI da loo yaqaan. Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa ansixisay qorshe kasta oo ciidamo loogu dirayo dalkaasi Haiti si nabadda loogu soo dabaalo. Dilka loo geystay madaxweynaha dalkaasi Haiti ayaa sii kicisay xiisadii horeyba ugu jirtay dalkaasi Haiti. Weerarka lagu qaarijiyey madaxweyne Jovenel ayaa waxa uu dhacay maalnimadii Axad, maalnimadii Arbacada, ka gadaal markii koox aada u hubaysan oo aada u tababaran ay xoog ku galeen aqalkii uu ku noolaa madaxweynaha oo ay dileen isaga, islaantiisana oo la odhan jiray Martine Moise oo 47 jir ahayd, iyana halkaasi 12 xabadood ay ku dhufteen oo dhaawacahaan ay uga tageen. Taliyaha booliska dalkaasi Haiti oo lagu magacaabo Leon Charles ayaa kulan saxaafadeed ee ay qabteen booliska waxa ay usoo gudbandhigeen baasabooro dhowr xabaa oo baasabooradaasina laga leeyahay waddankaasi Colombia. Taliyaha ciidanka booliska dalka Colombia, General Luis Vargas, ayaa dhinaciisa waxa uu sheegay in ugu yaraan 17 nin oo horey uga tirsanaa ciidamada Colombia uu u malaynayay in ay ku lug lahaayeen weerarka lagu dilay madaxweynaha dalkaasi Haiti. Warbaahinta dalalka Maraykanka iyo Canada ayaa sheegay in qof kasta qof haysta labada dhalasho oo lagu magacaabo James Solagis oo 35 jir ah ee degan gobolka Florida uu ahaa ilaaliyaha safaaradda Canada ee dalkaasi Haiti. Intaas haddaynu u gudubno, daawale, aanu eegno waddankaasi Afghanistan iyo Taalibaanka oo la wareegay dhul badan oo markii hore ay gacanta ku hayeen ciidamada Afghanistan oo baritaarayay ciidanka Maraykanka. Dagaalyahanada Taalibaanka dalkaasi Afghanistan waxa ay sheegeen maalnimadii Jimcaha inay qabsadeen 85% dhulka Afghanistan. Hase yeeshee taasi waxaa beeniyey dowladda dalka Afghanistan oo sheegashadaasi ku tilmaamtay brobaganda aan sax ahayn. Saraakiisha Taalibaanka ee maxalliga iyo kuwa dowladdaba ayaa sheegay in kabixitaanka ay ka baxeen ciidamada NATO iyo kuwii kaleeto ee Ameerikaanku uu hogaaminayay gaashaanbuurta NATO ay u noqotay fursad ay ku dhiiradaan in mar kale ay dib ugu dhiiradaan inay qabsadaan goobihii markii hore ay ka tirin jireen ciidamada Afghanistan oo taageero ka helayay Maraykanka iyo gaashaanbuurta NATO. Torgundo oo ah magaalo ku taal dhanka bari una dhow xadka Turkmenistan ayaa lagu soo warramaya in habeennimadii xalay ay qabsadeen Taalibaanka. Sidaasna waxaa si wada jira u wada sheegay saraakiisha Taalibaanka iyo kuwa kale ee dowladda Afghanistan. Goobaha kani cusub ee ay la wareegayaan ciidamada Afghanistan ayaa imaanaysa ka gadaal markii ciidamada Ameerikaanka iyo kuwii kalete gaashaanbuurta NATO ka socday ay ka baxeen dalka Maraykanka oo ay joogeen ugu yaraan 20 sannadood. Gelinkii dambe maalmadii Jimcaha ayaa wararku waxa ay sheegayeen in ciidamadii Taalibaanka ay ku duuleen xabsi ku yaala koonfurta gobolka Kandahar si ay ogala baxaan xubno iyaga ka tirsanaa oo ku jira jeelkaasi. Intaas haddaynu ugudun, daawadayaal, aanu eegno waddankaasi Congo iyo wararka ka imaanay ayaa sheegaya in tallaalkii jadeecada ee la siin lahaa caruurta da-dooda ka yarta 5-ta sano in la waayey, kadib markii dadkii oo dhan ama beesha caalamka ay ku mashquushay la dagaalanka cudurka safmareeka ahi ee COVID-19. Ciyaal badan oo u dhashay waddankaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa waxaa loo waayay tallaalkii jadeecada. Sababtan waa iyada oo lagu mashquulsanaa la dagaalanka cudurka COVID-19 oo aada looga baqanayo in mar kale uu ka dilaaco cudurka jadeecada waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo.
Labadii bilood ama saddexdii bilood ee ugu dambeysay ayaan wax tallaal ah looga hortago faafitaanka cudurkaasi jadeecada aan laga fulin gobolka Bukavu oo ku yaala bariga dalkaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Sidaasina waxaa sheegay Egoni Agapo. Waxaa jirta hal cunug oo uu ku dhaco cudurkaasi jadeecada ay suuragal ka dhigayso in bulshada uu aad ugu dhex faafo. Sidaasina waxaa sheegay maalnimadii Jimcaha madaxa hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa u qaabilsan caafimaadka ee markaa lasoo gaabay loo yaqaan WHO. Hay-addaasi WHO ayaa ka digtay in 140 milyan oo tallaal ee loogu talagalay in lagu tallaalo caruurta dunida ayaa iminka waxa ay u muuqataa intaasi meesha ay ka baxday, oo Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka oo dhamme ay xoogga saareen sidii ay uga hortegi lahaayeen caabuqa safmareenka ee COVID-19. Natasha Crocot oo ah khabiirad sare oo ka tirsan waaxda ka hortagga jadeecada Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in tallaal la-aanta cudurka jadeecada uu u weheliyo caruurta ku nool qaaradda Afrika waxay ugu yeertay nafaqa darro oo ku habsatay caruurtaasi. Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabaynaya wararka caalamka anoo Yacquub idiin soo diyaariyay. Iminkana dib waxaan ku celinayaa saaxiibkayga Ibraahim Faransa oo si toosa barnaamijka Saaka iyo Dunida nooga daadaynaya xarunta TV-ga magaalada Muqdisho.
Waa hagaag, xubintaasi ay ahayd markaasi akhbaaraadka caalamka ayaa markaa waxaanu leenahay soo jeediyaha Ustaad Cabdiraxmaan Yacquub. Haddii aan halkaa ka dhaafno, markan murtida maanta ayaan idinku duwayaa. Waa hagaage, guud ahaan barnaamijka Saaka iyo Dunida oo aad kala socoteen telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, anigoo Ibraahim Aadan Maxamed idinla socodsiinaya, intaa ayaa kusoo gabagabeyneynaa. Intaa barnaamijkan oo kale aan kulmin, waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo.